والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، mahad oo idil Allah baa iskale tabaaraka wa tacaala, nicamkiisa faraha badan oo cid soo koobi kartaahi aan la arag. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Mahad Rabbi ka gadaal, maamulka iyo macallimiinta howlwadeennada daarta aad bay ugu mahadsan yihiin howshooda wacan, agaasinkooda sarreeya, isku dubaridka intaa la eg loo faa'iideynayo bulshada iyo ardayda sharafta leh. Waa arrin xaqiiqatan aada u wacan, mudan in la bogaadiyo, mudan in la baraarujiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Khudbada marka laga warramayo, ahmiyad weynin badan ay u leedahay muslimiinta, ahmiyad aada u ballaaran, waxyaabo badan oo fara badan baana na tusinaysa. Hadday tahay ahmiyatu lmakaan iyo hadday tahay ahmiyatu zamaan iyo hadday tahay cidda khudbada soo xaadiraysa iyo muhiimadda sharcigeenna uu dul saaray, aad iyo aad bay u ballaaranta. Ahmiyatulmakaan, booska lagu qabanayo waa masaajidka. Goobta lagu qabanayaahi waa afdalu lbiqaaci cala alidlaaq. Goobta lagu qabanayo waa buyuut araxmaan, waa goobta lagu qabanayo ee axabu biqaaci illaahi ila Allah, Rabbi ugu jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Zamanka ay qabsoomayso waa maalinkaa jumcaad ee ciidul usbuuca, usbuuca kaamilka maalinkii ciidda ka ah, waa maalinka mashhuudka ah ee lasoo xaadirayo oo ay dadku soo xaadirayaan goobaha jumcada iyo salaada lagu ogayo. Waxay leedahay haddaba ahmiyad weynin badan. Ahmiyaddeeda waxyaabaha ku tusinayay ka mid tahay qofka soo xaadiraya laga doonayo loona sunneeyo inuu soo qubaysto oo dharkiisii ugu wacnaa soo xirto oo raggii isu soo catariyaan oo isu soo carfiyaan oo goobtii masaajidka salaada iyo jumcada lagu ogay ay yimaadaan. Dhammaanna ragga inay soo xaadiraan qaangaarka ah yaa waajib ku ah. Waxaa waajib ku ah khatiibow inuu ku dhegaystaan oo khudbadaada ay la socdaan oo ay aamusaan. Waxyaabaha ahmiyadda khudbada tusinayay ka mid tahay, khatiibow, haddaba ma sahlanid, waa inaad khudbadaada aad iyo aad aada uga baaraan degto oo khudbadaada waqti fiican aad ku bixiso waa lama huran, ilaa laga dheliyo khudbadaada inta ay socoto, khatiibow, oo khudbada ay socoto oo salaadii jumcada inta laga tukanayaba, xataa bayca iyo iibka in la xarimay oo dadka lagu waajibiyey inay soo baxaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati, maxaa lagu xijiyey? Fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Bayca iyo ganacsiga iskaga dheeraadoo ka fogaada, halkaasoo aada nidaaga iyo dhawaaq uu ka dhacayo. Haddaba khudbaddaada waa inay macno leedahay.
Khadiibka toosanna waa khadiibka khudbaddiisu ay ahdaaf iyo yool ay u leedahay. Maxaa yeele khudbadu ahdaaf bay leedahay, ahdaaf la'aan maahan. Ahdaafta khudbaday ka mid tahay taqwiyat liimaan, iimaanka oo la xoojiyo, caqiidadiiyo la xoojiyo. Waxaa ka mida ahdaafta khudbada altadkiiru waltanbiih walwacd walirshaad, in dadkii la baraarujiyo oo bulshadii la waaniyo, la wacdiyo yay ka mid tahay. Fascaw ilaa dikri illaah, xuska Alleh tabaaraka wa tacaala. Waad ogsoontahay nabigeenna sala allahu calayh wasalam markuu khudbaynayo aad iyo aad baa codkiisa kor ugu bixi jiray oo indhihiisu ay gaduudanayeen. Waa khudbada ahmiyadday iska leedahay waaye. Ahdaafta khudbaday ka mid tahay tahdiibu alakhlaaq, akhlaaqdiioo la toosiyo, akhlaaqdiioo la hagaajiyo, dhaqankii wacnaayo dadka lagu baraarujiyo, lagu bogaadiyo, la baahiyo. Ahdaafta khudbaday ka mid tahay taqwiyatu awaasir alukhuwa wa nashri almaxabati bayna annaas. Isku imaanshaha iyo isku imaatankaa wuxuu ka tarjumayaa midnimo. Isku imaatankaa wuxuu ka tarjumayaa maxabo iyo isjacayl iyo xiriirka muslimiinta ka dhexeeya oo la sii xoojiyo. Ahdaafta khudbaday ka mid tahay. Khadiiba waa inaad intaasoo idinla socoto. Ahdaaftay ka mid tahay altacliim, dadkiiyo wax la baro. Maxaa yeele khudbadu waxay ka kooban tahay waa qur'aankii iyo sunnadii la soo qaadanayo, aayaadkii tafsiirkooda iyo axaadiisooda, qisaska iyo xikamka iyo mawaacidda waxyeynka ka buuxa oo dadka lagu baraarujiyo, lagu bogaadiyo, lagu baahiyo, axkaam iyo aadaab. Haddaba waa madraso dhammaystiran waay khudbadu. Ma ahan keliya dhowr iyo toban daqiiqoo taagnaato iskaga tagta ma ahan. Ahmiyaddeedu aad iyo aad u weynin badan tahay. Ma ogsoon tahay halka sanoo keliya khadiibka masaajidka khudbada inuu ka akhriyo ilaa iyo 50 iyo dheeraad jumco oo khudbo inuu jeedinayo? Waa baraarujin iyo bogaadin lagu bogaadinayo inta xaadirka ah ee soo xaadirta iyo goobjoogga ah, diinka iyo xaqa lagu baraarujinayo, Rabbi lagu xirayo tabaaraka wa tacaala. Khudbada marka laga warramayo, xataa zaman hore waxay ka mid ahayd fariimaha wax lagu gudbiyo oo bulshadu ay ku xiriirta ayay ka mid ahayd xataa waa hore, oo wax hadeertaan dhow keliya bilaabanaya ama sharcigeenna keliya uu xoojinaya maaha. Xataa zamanno hore waay, xataa carabtii hore iyo sidoo kale zamankii hore nebigaba ka horreeya, zamanuljaahiliya, khudbo bay lahaayeen. Waxayna ka mid ahayd waxyaabaha ugu waaweyn ee bulshadu ay dhegaysato oo dadku ay ku waaniye wacdi qaataan ayay khudbada ahaa jirta waa hore. Xataa uun umuuro kale waana keliya mooyaane iyo inay dadkiis baraarujiyaan keliya ma ahane, xataa qabaa'isha isku yimaadaahay isku booriyaan, isku bogaadiyaan oo goobo gaar ah la iskugu imaan jiray. Waa zamanno hore xataa. Carabtana waxay lahayd khudabo caan ah. Waxaa ka mid ahaa oo la yidhaahdo waa khadiibkii ugu caansanaa Qusa ibnu Saacidat Aliyaadi iyo Camar ibnu Kalthuum Ataglabi iyo Aktham ibnu Sayfi Atamiimi iyo Alxaarith ibnu Cubaad Albikri ama Albakri iyo Camar ibnu Macbad Azabidi.
Carabtii ugu caansanayd marka laga warramayo khudbooyinka yay ka mid ahaayeen dadkaa. Waxay iska lahaayeen khudbooyin caan ah oo ay bulshadu xifdiyaan zamanno hore oo la soo kala wariyo oo bulshada dhexdeeda ku baahsan ayay lahaa jireen carabta marka laga warramayo. Khudbooyinkooda waxaa ka mid ahaa khudbadii Qus ibnu Saacidat Aliyaadi: ayuha annaas ismacuu wacuu, man caasha maat waman maata faat, wa kulu ma huwa aatin aat, madarun wa nabaat wa arsaaqun wa akhwaat wa aabaa'un wa ummahaat wa axyaa'un wa amwaat. Khudbo dheer bay ahaa jirtay la soo wariyey. Ina fi alsamaa'i la khabara wa ina fi alardi lacibara, maa baalu nnaas yadhabuun walaa yarjicuun, araduu faaqaamuu am turikuu fanaamuu, tabban yaa macshara iyaad, ayna alaabaa'u walajdaad wa ayna alfaraacinatu shidaad. Khudbooyin noocaasa laga soo wari jiray oo qabiiladiisa iyo dadkiisa uu ku bogaadinayo, ku baraarujinayo. Waxaana la sheegaa nebiga sala allahu calayh wasalam khudabtiisii qaybo ka mid inuu soo xaadirana waa la sheegaa, laakiin sanad hadda sugan maaha. Waxaa ka mid ah khudbooyinkii caanka ahaa ee dunida laga yaqaanay zamano hore khadiibkii Saxbaan ibnu Waa'il, oo nin aftahana ahaa oo khadiib mufawaha ahaa oo waxgaarsiinta aad iyo aad ugu xeel dheeraa, ilaa iyo laga maahmaahay oo la yidhi akhdabu min Saxbaan ibni Waa'il, min Saxbaan ibni Waa'il. Waa ka khudbo yaqaan oo waa ka khudbo wacan yahay ninka khudbada caanka ku ahaa. Waxaa la sheegaa zamankii Mucaawiya radia allahu canhu ardaah iyo agtiisa ka khudbayaa la yidhahdaa. Khudbe aad iyo aad u dheer, bacda duhur buu fadhiistay ilaa iyo casirka ayuu khudbadaa wadaa la yidhahdaa. Intaas waa hadlaya, hadalka uusan ku joogsan, hadal uusan ku leexan, hadal mid kale uusan iska gelin. Khadiib wuxuu ahaa inaba aan caadi ahayn. Markaase waxaa la yidhi Mucaawiya baa wuxuu yidhi: anta akhdabu alcarab, carabkan ugu khudbada wacan baa tah. Markaasuu la kaftamuu yidhi: bal waalcajami waalinsi waaljin, insi iyo jin iyo intaba ku dar uu yidhi. In aad iyo aad khudbadiisu ay saameyn aad iyo aad u ballaaran ay leedahay buu ahaa. Waa soo koobaynaa, waxaanu gelaynaa sifaad looga baahan yahay khatiibka. Khatiibka waxaa jirta sifaad looga baahan yahay oo muhiim ah, tilmaamo looga baahan yahay. Tilmaanta u horeysaa inuu yahay khatiibka mid laga helay alikhlaas. Alikhlaas maxaa yeelay waxaad qabanaysa waa cibaado khatiibow, khudbada aad jeedinaysana waa cibaado. Cibaadadana waxay ku ansaxaysaahay, ku toosaydahay, waxa u horeeyahay waa alikhlaas walmutaabaca kadalik. Haddaan lagaa helinna khadiibo, khudbadaadu waa mir dhabar go-an, daba go-an weeye. Waad ogsoon tahay adilada ku soo aroortay ikhlaaska marka laga warramayo. Qofka markuu yahay qof mukhlis ah oo khudbada uu jeedinayaahi ay daacadnimo ka muuqato oo qalbigiisa Rabbi og yahay tabaaraka wa tacaala, ka ogaado arrintaa, khudbaddiisu saameyn bay yeelanaysaa, khudbaddiisu mid toosan bay noqonaysaa, khudbaddiisu mid wacan bay noqonaysaa. Si walba uu qofka aftahan u yahay, hadalka usoo diyaarsado, hadalka u naashnaasho, haddii qalbiga kelimooyinka aysan ka soo bixin, qofkaa kale qalbigiisa geli mayaan. Waa inay kaa tahay dar Alle iyo dadka waxaad ku baraarujidaa oo bartaa oo aad ku baahidaa wixii Rabbi ku baray tabaaraka wa tacaala oo wanaag iyo khayr ah. Waxaa ka mida sifaadda looga baahan yahay khatiibka u baahan yahay Alcilm. Khadiibka waxa uu sheegaya waa inuu cilmigeedii leeyahay. Maxaa yeele dadaad wax u gudbinaysaa, aqoon ayaad gudbinaysaa, cilmi waa inaad u leedahay waxa aad sheegaydo. Haddaadan aqoon u lahayn oo cilmi aadan u lahayn, khudbadaada dulduleelo badan bay yeelan doontaa, waxyaabo badan oo dhaliilo ah yaa kugu imaanaya. Waxaad sheegayda waa inaad cilmigeeda iyo aqoonteeda aad leedahay. Shardi ma ahan inaad caalim tahay, laakiin waxaa shardiya waxa aad sheegayda inaad taqaano, oo waxa carabkaada aad soo marsiinaysa ay yihiin wax aad taqaano, aqoonteeda aad leedahay. Waa shardi mid ah. Khadiibka waxaa ka mid a tilmaamaha looga baahan yahay waxa aad sheegaydo waa inay kaa muuqdaan, waa waxaad sheegaydo aad ku camal fasho, oo khadiibo aysan kaa noqon dadka wax u sheego keliya. Cilmiga aad sheegayso, cilmiga aad gudbinayso, wax sheegga lagaa dhegaysanayo waa inuu kaa muuqda, waayo naftaada aad xakamayso. Waa nasiib darra markaadoo khatiib ah oo jimcada marka la gaaro khudbo aadaya, laakiin akhlaaqdaadu aysan isku aadanayn oo dhaqankaadu uusan toosnayn, oo waxa aa kaa soo baxaya ama aad sheeganaysa aysan kaa muuqan. Khatar cadiima waay. Waa arrin muhiima arrinta in lagu baraarugo. Salafkii marka la eego iyo akhyaartii hore waxay aad ugu dadaali jireen waxa ay ku khudbeynayaan inay ka muuqdaan. Xataa waxaa laga yaabaa mowduuc intii laga dalbado inay dib u dhigaan mowduuca jeedintiisa ilaa ay dhaqan geliyaan mowduuca. Waxaa la sheegaa Xasan Al-Basri yaa waxaa la yidhi, imaamu, waa inaad khudbadan nagu baraarujiso dadkoo la xoreeyo, addoomankoo la xoreeyahay fadliga iska leeyihiin iyo qoorta xoraynteeda wanaagga laga helayo, inaad nagu baraarujidaan jeclaa lahayn. Xasanulbasri waayuhuu yidhi, khudbadaa muusan khudbayn, tii xigtana ma khudbayn, bil iyo 2 bil, waxaa la sheegaa 3 bilood khudbadaa ma soo hadal qaadin. Waa danbuu khudbeeyey khudbadii. Waa loo yimidoo waxaa la yidhi, Xasanulbasriyow, marka aan kugu baraarujinnay inaad kelimaddan ka warrantahay shala maahayn iyo daraad, waa hore waaye. Ee Xasanoo, maxaa dhacay maantaad ka warrantay? Markaasuu wuxuu ku jawaabay, inaan khudbeeyaan rabay, markaasaan waxaan waayey maal aan ku soo iibsado addoonkaas oo kadib aan xoreeyo oo khudbadaa aan jeediyo oo fadliga aan ka warramayo iyo wanaaggaan ka hadlayo aan noqdo mid asagaba ku tilmaaman. Laakiin wuxuu yidhi, waan helay addoonkii, waan soo iibiye, waana xoreeyey. Markaasaan hadliyuu yidhi, kelimaddii aad aragteen markaasaan ku warramay oo markaasaan jeediyey khudbadii. Taa waxay kuu muujinaysaa, khadiibow, ahmiyadda ay leedahay waxaad ka warramayso inaad tahay mid ku tilmaaman. Taa waxay kugu dhalinaysaa inaad isilaaliso. Taa waxay kugu baraarujinaysaa ahmiyadda cilmiga aad baranaysa uu leeyahay oo aad gudbinayso. Cilmiga baro oo gudbi keliya maaha. Haddaad noqoto shumacii ka warran oo kale oo dadkii iftiiminaya laakiin asagii baaba'aya, oo shumacii uu dhammaanayo laakiin dadkiiyuu u iftiiminayaaho ilays buu dadkii u yahay, arrin khatara waayo. Wagayru taqiyin ya'muru nnaas bituqaa dabiibun yudaawi waatabiibu mariitu, waa tii la odhan jiray. Waatuu lahaa Abulcataahiya raxmatullaahi calayh, wasafta tuqaa xataa kaannaka duu tuqaa wariixu alkhataaya min hiyaabika tasdacu. Waa in naftaada aad xakamayso oo waxa aad tilmaamayso oo aad sheegayso oo aad gaarsiinayso ay noqdaan kuwo habboonoo wacan. Adilada ku soo aroortana waa taqaanaan: ataamuruuna annaasa bilbir wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab. Maxaa lagu xijiyey?
Afalaa tacqiluun? Aw caqligiinni baa la yidhi, garashadiinni aw. Khatar cadiima waaye. Waan ogsoontahay xadiidkii ku soo arooray suubanaha sala allahu calayh wasalam habeenkii riyo ahaan isagoo la dhaylminaya uu ku riyooday. Waa tii nebiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi: waxaan soo maray qolo afkooda iyo faruuryahooda biro lagu jeexjeexayo, biro naar ka samaysan lagu jeexayo. Markaase waxaan idhi: man haaulaa'i ya Jibriil? Oo qoladan kumay ahaayeen, Jibriilow, waayo kuwan? Markaasuu wuxuu ku jawaabay: qolada nuucaaniya khudabaa'u ummatik aladiina yaquuluuna maa laa yafcaluun wayaqra'uuna kitaaba Allahi walaa yacmaluuna bih. Waa kuwa khudabada ah ee ummaddaada ka tirsan, nebi Allow, ee odhanaya waxaysan samaynayn. Afka bisay ka yidhaahdaan, laakiin camalkooda waa baaba. Kitaabka Allana waa akhriyaan, laakiin kuma camal falaan. Khatar cadiima waay. Waad ogsoontaha sidoo kale xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa in lala imaan doono qiyaamaha oo la keeni doono nin, markaasaa naaru jahannamo lagu tuuri doonaa. Markaasaa calooshiisa bannaanka imaanaysa, sidaas uga daba wareegaya. Xaaladdiisu waa xaal naaru jahannama halkaa lagu gubayaa, ciyaadan billaahi tabaaraka wa tacaala. Marka la weydiiyo: yaa fulaan, war hebelow, maxaa kugu dhacay? Soo wanaagga maadan na fari jirin oo xumaanta maadan naga reebi jirin? Muxuu ku jawaabi doonaa? Waa idinka reebi jir xumaanta, laakiin waa samay jir. Wanaaggana waa idin fari jira, laakiin maanan la imaan jirin. Khadiiba waa khatar cadiima waaye. Waxa aad sheegaydo marka u horeysaba waa inay kaa muuqdaan. Laa tanha can khuluqin wa taatii milahu, maxaa lagu xiji? Caarun calayka idaa facalta cadiima. Waxaa lagaga baahan yahay, khatiibow, muuqaalkaadu inuu wanaagsan yahay. Waa lama huraan muuqaalkaadu inuu wanaagsan yahay oo khudbada aad jeedinayso muuqaalkaada uu wacan yahay, oo zayigii culummada iyo akhyaarta lagu yaqiinay waa inaad xidhanta, oo muuqaalkaada uu hagaagsan yahay, oo dharkaada kuwaa ku soo dadaasha waa inay yihiin nadiif ah, aan wasaq iyo umuuro kale lahayn, oo diyaarsan, feeraysan, catar iyo barafuni waxaad heli karto soo marsato, alla ilahi aad soo baxdo. Ee sidii aad xalaqada ku fadhisay ama umuurahaada khaaska aad iskaga haysatay, jumcadii waa la gaaray, gaarigiina bannaankuu taagan yahay, soo baxa marka lagu yidhaha, dho ha ku dhih, si fiican isu soo diyaari. Waa lama huraan waaye. Khadiibow, wax sheegidda aad sheegaydaa qayb bay ka tahay muuqaalkaada. Waa inuu muuqaalkaada uu wacan yahay. Cumar ibnu Khadaab baa laga wariyay inuu odhan jiray: min muru'ati arajul naqaa'u thawbi. Sharafka qofkay ka mid tahay maradiisu inay tahay mid nadiif ah. Axmed Ibnu Xanbal raxmatullaahi calayhi nuuca baa laga soo wariyaa markuu wax jeedinayo dharkiisoo nadiif ah, muuqaalkiisoo wacan ayuu goobta uu wax ka sheegay imaa jiray, raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica. Khadiiba, waxaa laga rabaa jeedinta khudbada aad jeedinayso inaad iska soo diyaariso oo khudbada aad ku tashato. Dadka soo xaadiraya waa kala duwan yihiin. Mid muwaafaqa ama muwaafiq ah oo adiga iyo isaga aad iswaafaqsan tihiin oo culays uusan oolin, iyo mid nuuca aan ahaynba waa soo xaadirayaan. Hadalkaada eegaya oo fiirinaya, waxaa sheegaydana fiirinaya. Waa inaad iska soo diyaariso, waa inaad ku tashato khudbada aad jeedinayso waxa aad sheegaydo mid kaaga aqoon badan inuu goobtaa fadhi karo, oo wadan khudbadaada noqon mid kala yacsan oo iyadoo dhan ba xaaladdeedu xaal ay tahay.
Waa in khudbada aad si fiican u soo diyaarsato. Khayr Allah siiyo Sheekh Cabdallah, isaga waa uu soo diyaariyaa khudbada baxdana ayadoo diyaarsan baabaa laidiin keenaa, soo maa? Waa nuuca. Laakiin marka la soo diyaariyo waa inaad adigana si fiican aada u akhriso, u xifdiso, isku daydo dhan walba inaad ka fahanto waxa aad sheegaydo, oo intaan kuu qoran waaba qorantahay, waa intaad jeedi lahayde. Isku daydo mowduucaas inaad umuuro kale ka mudaalacaysato oo kutubtii laga qoray canaawiintan ama cinwaankan aad wax ka fiirfiiriso. Maxaa yeelay daartu maktabad waa leedahay. Mowduucaas inaad halkaa ku ekayn ee aqoontaada aad wax ku darto. Inta lasoo diyaariyey waa intaad jeedi lahayde, loogu talagalay inaad jeediso, laakiin waa in aqoontaada intaan aysan ku ekaan oo aad diyaarin fiican aad geliso. Waxaa la sheegaa Cabdilmelik ibnu Marwaan raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica yaa waxaa la yidhi: "Cajila ilayka shayb yaa amiira almu'miniin." Amiiru lmu'miniin ow, ciradii waa kugu soo degdegtay. Cirada xoogaa markan waa deg deg. Markaasuu wuxuu ku jawaabay: "Wa kayfa laa?" Khusuusan u soo degdegayn, "Wa ana acridu caqlii cala annaasi fii kulli jumca maratan aw maratayn." Anigoo usbuuc walba caqligeyga dadka u bandhigayo, la hadlaya mar iyo wax ka badanba, mar iyo laba mar. Maxaa yeele dadkaad la hadlayso waa inaad caqligooda iyo caqliyaddooda ixtiraanto, oo waxa aad sheegaydo wax kuu diyaarsan waa inay noqdaan. Ugu dambayn, khudbada tilmaamaha khatiibka looga baahan yahay aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Waxyaabaha looga baahan yahay ka mid tahay inaad tahay khatiibo qof geesiya, fulay aan ahayn, oo markuu khudbada u istaago xaaladdiisu ay xal noqonayso, oo hadalkii uu ka wareerayo, oo laga yaabo inuu halkaas kaliya fiirinayo, dadkiiba uusan eegi karinba. Ma aha nuuca dadka ku cuni maayaan. Dadka ayaga waa ku soo fiirayaan, soo maa? Adigana fiiri, wax culaysa ma laha, baqdin meesha ma taallo. Maxaa yeelay waxbaad baraarujinaysaa, waana ayaad waddaa, waxbaad dadka faraysaa, waxna waad ka reebaydaa. Adoo diyaarsan meesha tag. Xoogaa haddaad fulay tahay xataa geesinimo muuji, insha Allah. Xoogaa xataa yaro isadke. Intaan halkaa la gaarinna kolba waxaan rajayn inaad leedihiin waxaa lagu naseexeeyaa in dhexdiinna aad isku khudbaysaan. Waa la sameeya, soo ma? Ahay, taa in la sameey muhiim waaye. Intaan khudbadaba laysku dirin, sidaana iyadoo loo fadhiyo yaa waxaa la rabaa in inta diyaarsan oo khudbada loo tababarayo inay khudbeeyaan oo ardayda dhexdooda ka khudbeeyaan. Waagan maraakista joognay, waxyaabaha iyo qaababka khudbooyinka loo bara jiray kuweeda ugu muhiimsanay ka mid ahayd intaan bulshada la hor istaagin in annaga is hor istaagno. War diyaar ma loo yahay? Intaan la bixinba inaan isku baxno, soo maa? Intaanan waanin in annaga iswaanino oo la yidhaahdo arbaco walba, tusaale oo kale, wakhtigan intaasoo khadiib khudbada ha soo diyaarsadaan, shan, lix, toddoba, dhammaan waa la dhegaysanayaa. Qof walba wixii markaa ka qaldan lagu baraarujiyo, saf la soo maro, keliya aan la sugan jumcada inta khudbaynaysa oo hadda khudbadii la tilmaamay in ka badan ay soo baxaan oo khudbay karta, oo markii qof xaaladii ku timaado in badanoo bedeli karta la helo, oo masaajidda hadday yimaadaan in badanoo qaabili karta la arko. Arrin muhiim ah waaye. Waxyaaba muhiimka ah oo khudbada qofka ku xoojinaya, adkaynaya yay ka mid tahay. Ugu dambaynna, khudbada aan ku khudbaynayno aan sii xifdinno, aan xifdinno.